Tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay. Dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfacood la soo saaro.
Manfacood la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa oo toddobaadkii baanu laba jeer idinka soo gudbinay idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Toddobaadka dhegeystayaal barnaamijkeena waxaa marti ku ah oo aynu ku wareysan doonaa Cabdiraxmaan Jaamac Axmed oo ah madaxa dhinaca shuruucda ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, ahna la taliyaha sharciga ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland. Cabdiraxmaan waxa uu ka warrami doonaa xeerka sahaminta iyo qodista shidaalka oo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ansixiyeen, islamarkaasina madaxweynaha Somaliland uu ku sameeyey faafinta rasmiga ee dhaqangalka ah. Xeerkan ayaa waxa uu soo maray maraaxil kala duwan, waxaana inoo sharaxi doonaa oo uu isdultaagi doonaa ugu horeyn bal inuu sharaxaad ka bixiyo xeerka sahaminta iyo qodista shidaalka.
Waxaan isdultaagi doonaa xeerka sahaminta iyo soo saarista shidaalka oo dhaqan galay 13-kii bishan, madaxweynaha Somaliland faafinta rasmiga ku sameeyey, golaha wakiiladana ka baxay 29-kii bishii koowaad 2022. Xeerkan guud ahaan xukuumadda Somaliland waxay diyaarisay 2015-kii. Qabyo qoraalkiisa waxaa golaha wakiilada u gaadhay 2015-kii, 2016-kii balowgoodii. Xeerkaasi markuu golaha gaadhay muddo badan ayuu golaha horyaalay. Golihii hore ayaa sanadkii 2021 ansixiyey, markaasuu golaha guurtida u wareegay. Golaha guurtiduna way ansixiyeen isla sanadkaas. Adigu isbedelkii labada gole, golaha cusub iyo golihii hore, ayuuba ku yaro rakaday. 29-kii bishii koowaad 2022 ayuu ka baxay golaha wakiilada. Madaxweynaha Somalilandna wuxuu faafiyey 13-kii bishii labaad 2022. Xeerkaasi waa xeer dhaqangala oo muhiimad gaara u leh xukuumadda Somaliland iyo daneeyaalka kale ee ka shaqeeya arrimaha shidaalka. Inta badanna waxaa lagu maamuli doonaa arrimaha ruqsadaha shidaalka iyo heshiisyada shidaalka, waxaa loo yaqaano production sharing agreementka ama heshiiska wax soo saarka iyo wadaagga. Waxa uu kale oo xeerkani uu taabanayaa dadka ruqsadlayaalka in lagu maamulo ama lagu regulate gareeyo. Waxyaabaha kale uu soo jiidanayo waxaa kamid ah ujeedooyinkiisa kamid ah xeerkan waxa weeye xeer maalgashadayaal badan soo jiidanaya. Marka horena wuxuu ku jiraa xeerkani xeerarka investmentiga ee xeerarkii ugu badnaa ee golihii hore ay ansixiyeen ayuu ahaa, uu kamid ahaa, sida xeerka free zoneka, xeerka dekedaha, xeerka maalgashiga Somaliland. Xeerkanina wuxuu la dabeecad ahaa xeerarka maalgashiga Somaliland.
Geesta kalena Cabdiraxmaan Hariye waxa uu ka hadlay oo uu sheegay inuu xeerkani ka mid yahay xeerar ay wasaaraddu curisay si ay u fududeeyaan shaqooyin kala duwan oo markaasi ay u baahan yihiin bulshada iyo sidoo kale qarankuba.
Xeerkan wuxuu ka mid yahay xeerar badan oo ay wasaaraddu abuurtay, islamarkaana uu ka mid yahay xeerka tamarta korontadu oo dhaqangal noqday, xeerka dakhliga shidaalka oo isaguna golaha horyaalla rajaynayno inuu isaguna soo bixi doono, iyo xeerka macdanta qaranka oo isaguna golaha horyaalla. Xeerarkaas oo ay wasaaraddu dhammaantood ay wada diyaarisay, qaarna ay bill draft bill of right ay weli ku jiraan oo golaha horyaalin, labana ay dhaqangal noqotay. Xeerkaasi wuxuu ka farcamay qodobka 12aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland firqadiisa afraad oo sheegaya kheyraadka dabiiciga dowladda ayaa ka mas-uula, islamarkaana waxaa qeexi doona xeer. Xeerkaasi waa xeer nidaamkaa leh, islamarkaana taariikhdaa soo maray.
Dhanka kalena waxa uu sharaxayaa waxyaabaha uu xeerkani jidaynayo iyo sidoo kale waajibaadka ka farcamaya.
Waxa kale uu jidaynaya waxa weeye dadka ka gana arrimaha shidaalka ku howlan wuxuu samayn doonaa xaquuqo ama waxay helayaan wax lagu maamulo oo nidaam sharciya oo hab raacay raacaan, ama xeerka ha noqoto ama siyaasad ha noqoto ama habraacyada ka farcamaya ha noqotee. Wuxuu kaloo Waajibaad buu ku abuurayaa dadka ruqsadaha leh iyo dadka heshiisyada ku jira ay shirkaduhu ka mid yihiin. Waajibaadkaasina waxa weye in xeerka la ilaaliyo ku dhaqankiisa. Dowladdana waxa weeye wuxuu ku abuura, wuxuu siinayaa xuquuq iyo waajibaad. Dowladdu waxa weeye inay fuliso waajibaadkeedu xeerkan, xeerka sahminta iyo soo saarista shidaalka, xeer number 95 2021. Sidoo kale inay ku maamusho arrimaha shidaalka iyo dadka ku howlan iyo shirkadaha iyo arrimaha ruqsadaba. Wuxuu kaloo xeerkani muwaadiniintana siinaya xuquuqo iyo inay iyaga qudhoodu ay xagga marka la eego natural resourceka ama kheyraadka inay faa'iido ka helaan haddii Somaliland laga helo shidaal, in bulshada habdhaqankeeda dhaqaale uu isbedeli karo, isla markaana uu bulshada nolosheeda uu kor u qaadi karo. Marka xeerkan waa xeer muhiimadaas leh, Xasanow. Wasaaradduna golaha wakiilada aada bay ugu mahadnaqaysaa dadaalka ay ka galeen xeerka iyo madaxweynaha Somalilandba. Waana xeer in badan bulshada Somaliland naga sugaysay ka wasaarad ahaan. Annagana faa'iiduu noo yahay maanta in xeerkaasi uu dhaqan galay oo lagu maamuli doono khayraadka, mid ka mid a khayraadka waddanka ku jira oo ah shidaalka.
Cabdiraxmaan Jaamac Axmed waxa uu gebagabadii ka warramayaa xeerkan iyo sidoo kale xilligii la diyaarinayey, dadkii ka qayb qaatay iyo sidoo kale hanaankii loo diyaariyey.
Xasanow, xeerkan horta markii la diyaarinayay khubra wasaaradda ka caawisay. Markii hore sideedaba nidaamka shuruucda marka la diyaarinayo waxa weeye cid kastaa way kaa caawin kartaa sharciga diyaarintiisa ama maraaxilka hore xeerku markuu balowga yahay. Marka uu waddanka yimaado ee qofka consultanka uu kugu wareejiyo, wax la sameeyo wax la yidhaahdo context based baa laga dhigaa waddanka lagu maamulayo sharcigan oo Somaliland. Xeerkan wax lagu markii dambe wasaaradda iyo khubradeeda ayaa dib u eegay, waxna la waafajiyey shuruucda Somaliland iyo nidaamkeeda. Waana xeer waafaqsan dastuurka iyo xeerarka kale ee dhaqangalka. Waana xeer muhiimad gaara leh oo aada iyo aada u anfacaya dadka deegaamada Somaliland iyo guud ahaanba xukuumadda iyo dadka ka ganacsada arrimaha shidaalka.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Jaamac Axmed, madaxa dhinaca shuruucda ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, ahna la taliyaha sharciga ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta. Cabdiraxmaan Jaamac Axmed oo toddobaadkan barnaamijka Macdanta iyo Tamarta Radio Hargeysa aynu ku wareysanayna, isla markaasina sharaxaad iyo faahfaahin dheeraada ka bixinayay xeerka sahamista iyo soo saarista qodista shidaalka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo golaha wakiilada Somaliland ay ansixiyeen.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfacood la soo saaro.
Manfacod la soo saaro.
Intaasi dhegeystayaal waxaa ku dhan barnaamijkii Macdanta iyo Tamarta Radio Hargeysa oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo Idaacadda Qaranka Radio Hargeysa. Barnaamijka dhegeysta intaynu ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay. Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay. Dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay. Dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfacood la soo saaro.